Qaraxan oo ka dhacay isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinley gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay miinada dhulka la geliyay, islamarkaana lagu qariyey maqaaxi ku taala halkaasi. Maqaaxida ayaa ahayd goob marfash ah oo ay dadka qaarkii ay ku qayilaan, islamarkaana shaaha lagu cabo. Khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa lagu sheegay dhimashada oo hal ruux ah iyo weliba dhaawac oo 11 ah, halka dadyo kalena ay dhimashada gaarsiinayaan ilaa laba ruux. Qofka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmayba waxaa la wariyey in la geeyey cisbitaalada ku yaala Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii ay maqleen qarax. Qaraxaasna waxay ku sheegeen in ay ku baaba'een dhalinyaro fadhisay goobta maqaaxida ah oo ay shaaha ku cabayeen qaybtood, halka qayb kalena ay ku qayilayeen, sida ay hadalka u dhigeen.
Maanta salaada casir kadib xaafadeyda anoo jooga aaga u maqlay, waa soo orday laamiga. Markaa soo istaagay, wiil labada gacan ka go'an iyo wiil kaloo gacanta ka go'ana arkay. Kadib askaraa imaada, dadkay xabado ku ridaayeen. Wiil kursi ku daboolan waa arkay oo waa dhintay, waa noolyaa, la isku garab waday. Wiil kaloo inta wax ka gaara waa arkay. Dhowr wiilaa arkaaday meesha, hal wiilaa ku dhintaa maqla, laakiin dhaawaca dhowr dhaawaca arkay. Labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowra arkay. Meesha maqaayadda oo lagu qayle ahayd oo dadka shacabka caadiga ee taas ma sheegi karin. Anaka gadigaasaa laamiga ka tagnayn, gawdaa maqla, markaasaa soo ordaa imaaday, dhowr dhaawaca arkaaday. Hal ninoo kursi dhulka la yaalo ku gambisaynan waa arkay.
Weli wax waraha kama soo bixin laamaha ammaanka qaraxan ka dhaca degmada Dharkiinley. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhur sugaya warka ka soo baxaya booliiska Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.